The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadoodna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba maalinteed maalin ma loogu daraayo, mana laga soo hormarinaayo. Magaalada Garoobe waxaa laga soo sheegayaa akhbaar aan wanaagsanayn, aan u rooneyn dhegaha qof walba oo bini aadan ah. Maxaa yeelay, waxaa la sheegayaa waxaa geeriyootay Anisa Cabdicasiis Saciid oo ka mid ahayd bahda riwaayadaha la sameeya Asad Diyaabi, oo aad wada garanaysaan oo caan caan dhalay ah. Asad Diyaabi waxaa lagu guda jira ayaa laleeyahay qaybtii afraad ee riwaayadda ayaa sameynteed lagu guda jiray. Libax Kabeeye nin la yidhaahdo, waa hadda nin libaax kab inta u qaata kabeenaya, ayaa waxay xabad kaga fakatayaa la yiri gabadhaasi. Allah u naxariisto, qabrigeed Allah u waasiciyo. Runtii hadda ayaan hurda ka soo kacay, waxaan arkay social mediahan galay fariinta naxdinta wadata. Gabar qurux badan oo han lahayd inay tahay oo iska cad ayaa maanta si kama ah, kasma dhihi karno, kamay ku dhimatay. Qof walba horta siduu u dhimanayo Ilaahay ayaa og. Qofkii jiro uu dhiman doono iyo qofkii uu dhiman doono dil caadi ah iyo qofkii uu dhiman doono ku dhiman doono shil badda, diyaarad. Qof walba maalintiis horta ma dhaafayo, qaab kastaynu ugu imaadoona u baxaa. Maxay ku dhacday iyo maxay ahayd waa arrin kale, laakiin muhiimadda waxay tahay qof walbo inuu dhimanayo, sidii Ilaahay ugu talagalayna uu ku dhimanayo. Riwaayadda waxaa la sheegayaa in ay ahayd qaybtii afraad. Bastoolad riwaayadda lagu sameynayey, intaan riwaayaddii macnaha hoosheeda si fiican loo galin ayaa macnaha riwaayaddiiyaa sidaa lagu sameyn rabay. Wiilkaasi ayaa bastooladii ka mid ahayd bastooladaha loogu talagalay in riwaayadaha lagu qabto ayay kaga fakatay gabadhaasi marxuumadda ah ee geeriyootay. Horta inta aanan warka idin sii badinin, aan horta ila daawada fiidi.
Riwaayad iyada ahayd qaybtii afraad iyaga oo samaynayo yaa waxaa dhacday in Libaax Kabeeye biskoolad ay ku dhigayeen riwaayadda in ay kaga fakatay gabar la yidhaahdo Aniso Cabdicasiis Siciid oo ah.
Waa maqasheen, waxaa lagu jiray qaybtii afraad riwaayadda aad ogeydeen. Libax Kabeeye oo ka mid ahaa asigana dadka sameynaya riwaayaddaasi ay kaga fakatay xabad Anisa la yiri. Xabadda way kaga fakatay, kamayna kaga fakatay oo kas ma ahayn, ilaan dad asxaabay ahaayeen, haddana wiil iyo gabaray kala yihiin. Colaad gaar ah kolley hadda oo laga soo wariyey ma jirto, laakiin riwaayado badan oo horeyna waa arki jiray, sida Canaad, Lawaa iyo qaar kale. Mar walba waxaa lagu dhigaya qoryaha caadiga, macnaha AK-47, TT, Belgium, adiga hubabka normalka ah ee loo isticmaalay in cadowga laysaga dhiciyo ama cadow lagu hajuumo. Laakiin haddiiba filin la sameynayo, qoryo kaloo waxaa jira artificial ah ama bastoolado waxaa jira caag ah oo lagu sameyn karo. Ilaan waxaan looguma talagelin in qofka si dhab ee loo dhaawaco ama in si dhab ah loo dilo. Marka taas waxaa loo baahnaa in loo adeegsado qoryahaas artificialka ah. Waxaa mamnuuc ahaydba in qori ama bastoolad oo caadi ah oo dhib keeni karta ay ka qayb qaadato riwaayadda jilisteeda. Sidaa ah hordhaca barnaamijka ugu soo aragteen, waa aragteen qoryo laysku ceyrsanayey oo aa arkayseen laysku aadinaya. Marka qori mar kasto halistiisuu leeyahay, bastooladna sidoo kale halisteeday leedahay, sababtoo ah mar walba waxaa lagu leeyahay xabad baa ku dhalan karta dhuunteeda. Adigoo xitaa isleeh xabad kuma jirto baa laga yaabaa la yidhi xabad inay ku dhalato. Marka waxaa wanaagsan In oo mar walbo layska ilaaliyo waxyaalaha khatarta u keeni kara qofka bini aadanka ah. Marka gabadhaas waxaan leenahay horta Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u nuuriyo, Ilaahayna ha u waasiciyo. Kolley geeri naxdin ah bay ahayd, oo Soomaali waxay dhahdaa nimaa taqaanid iyo geljiro ayay ku fiican tahay geerida. Qofka xataa haddaa social media ka daawatid oo aad aragtid ood weligaa la kulmin, hadduu geeriyoodo waxay kula mid tahay qof aad isla nooleedeen oo kale oo ah hal guri joogteen oo geeriyootay camal ay kaaga dhigta. Maxaa yeelay qofkii qofaad taqaanid camal oo kuu naqanaa markaa mar walba daawanaysid, markaa mar walba riwaayad kula samaynayso, ama marka adi waxaasoo dhan heesaayaha oo kale. Qofka marka uu yahay celebrity oo adduunyada dhan ay taqaano, hadduu geeriyoodo waxaa u dareemaya qof ku dhow oo kale inuu geeriyooday. Marka maadaama ay ka mid ahayd dadka social mediaha laga daawado, gabadhaasi waxay la mid tahay dad kuwa noogu dhow oo geeriyooday oo kalena la mid tahay. Marka waa ka tiiraayeynaynaa, waa ka tacsiideynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraawadii ay ka geeriyooteen. Waxaan leenahay samin iyo iimaan Allah ka siiyo. Kooxdaana waxaan leeyahay samir iyo iimaan idinkan Ilaah idin siiyo, bedel kheyr qabana Ilaah idin keeno. Tanna inay idinku noqoto wax idinkugu filan oo waana ah inaan mar dambe la isticmaalin qoryahaasi ama bastooladahaasi, aan mar kale loo isticmaalin sameynta filimada ama dhigista riwaayadaha. Maxaa yeelay waa aragteen cawaaqib xumadeeda iyo wixii laga dheefay ama wixii laga dhaxlay qof qaali idinku ah oo idinka mid ah oo han lahayd oo himilo lahayd in ay ku baxday si basiid ah oo fudud, oo weliba oo gacantiisa ku dilay qof ayada ku bah ah, ku tol ah, ku qaraabo ah, oo isla yihiin bah youtuber, bah faneed, bah wax walba isla ahaayeen ayay gacanteed ku baxday. Marka taasna waxaa idin leeyahay waa idinku filan tahay Team Asad. Runtii anagana haddii aan nahay Team Another One waa idinkaga tacsiideyneynaa, waana idinla tiiraayooneynaa, waana idinkugu duceyneynaa in mar kale aad ku soo laabataan si wanaagsan. Gabadha dhimatayna waxaan leenahay samri iimaan idinka Allah idinka siiyo, qoyskeeda Allah ka siiyo, annaga Allah naga siiyo, qabrigeedna Allah u waasiciyo, intii wax u qabtayna iska cafiso. Maxaa yeelay maanta gabadhaasi ma noola, xili loola xifaaltamana lama joogo, xilli xifaaltantana ma joogto. Ilaahay u baahan tahay maanta, qof kale u baahan tahay ma jirto. Iyo inaga oo inta ugu duceyna oo ducadeena Ilaahay u aqbalo. Marka waxaan leenahay tiimkaana ka bedela qorshihiina waxyaalo badan oo khatarkeena, mindida oo kale, bastoolada oo kale, qoriga oo kale in loo isticmaalin bataatanba riwaayadaha dambe aa keeni doontiin. Tanna ay idinkugu noqoto waana idinku filan. Maxaa yeelay maanta isma dhehayna idinka Anisa Cabdicasiis Saciidaad tegeysa ee waxaa isleedeen riwaayadda qaybtii afraad sameeya, kadibna howsha meesha ha ka socoto. Laakiin sidaa ku tashanayseen si ka duwan ayaa xag Alla ka timid, oo ah maalinteed inay ku ekeyd oo ajasheedii ay ahayd maanta. Aniso gar iyo gardarono nobody oo celi karina ma jirto. Marka waxaan idin leenahay kawaantooba khatarta mar walbo, waxyaalaha khatarta keeni kara ha laga leexdo, sida hubkaas in mar dambe la isticmaalin iska ilaaliya. Fiidiyogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe anagoo wada jirna waxaa idin leenahay